أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan sheekha weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga maaragtay taranka ragga. Sheekh Farxaan xagga maaragtay inuu maaragtay faahfaahin iga siiyaan weydiin lahaa taranka ragga.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Farxaan. Waxaan jeclaan lahayn su-aal walba qofka uuna weydiiyo in intaan uga jawaabno, kadib hadda dadka kale aan soo laabano. Marka aanu ku horumarna Cabdulqaadir, waxa uu soo weydiiyey, sidaa maqlaysa hadeertaan, qaabkee ayaa loo dawey karaa ama loola tacaali karaa dadka, muxuu ahaa ii sheeg, ragga xogaa tarankoodu daciifay?
Bismillaah. Waxaa loola tacaali karaa, horta qofka waa in la ogaadaa qaabka tarankiisa uu yani maaragtay u daciifay. Kow, run ahaantiina badanka waxaa keena qofka in tarankiisu daciifo, waxaa laga yaabaa infection inuu ku wen yahay ama jirkiisa ay ku jirto bacterio, bacteriyadaasna ay falgal ku sameyso qeybtii taranka, kabacdina ay daciif ka dhigto. Waxaa kaloo jira wax la yihahdo baabasiir oo dadka ku dhaca, oo yani dadka o dhan way ku dhacaan, laakiin khaasatan marka ay ragga ku dhacaan, iyadana wuxuu keenaa inuu qofkii daciifo yani tarankiisii. Marka waxaan siinaa oo u sameynaa, markaan ogaano, waraysina la yeelano, inaan qofka isku dayno inaan daweyno ama treatment siino. Waxaa la siiyaa geed la yihahdo mushroom iyo waxaa la isugu daraa spirulina, iyo haddii uu yahay marka waxaan wax kasoo jeeda baabasiirna waxaan ugu daraa boobaanto, haddii kalena bil buu wadaa. Dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyeyna waanu aragnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay. Marka qofku wuxuu dareemi karaa, wax lagu dareemaa jirta hadduu tarankiisu daciif yahay. Tusaale ahaan, yani maaragtay, waxaa daciifaya jirkiisii baa daciifaya xaggii taranka. Markuu u dhaqaaqo oo hamiyad ay soo gasho, wuxuu arkayaa inuu yahay wax daciifay. Taa marka markuu ogaado waa jirkiisii oo bacteria ay ku jirto ama infection uu ku jiro ama gudaha ay kaga jirto baabasiir, laakiin uuna ka warhayn. Sababtoo ah qofkan hadduu ahaa qof fiican oo tarankiisu wanaagsanaa, waxa daciifiyey ma aha, waa wax uun jirkiisii ku jira oo laakiin isagu una ogeyn. Marka waa la daweeyaa.